Abaayo. Accept and save dheh kuu soo diray gabadha yaroo quruxda badan oo xijaaban oo ilmaha yara. Anaka daraama meeshaan u nimaana Daahir uma nimaan waana lagaa xirayaa iyo qolkayga imo iyo waxaas iyo xeg xasbakiisa.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Soosoy.
Nin qoonqoon waaye.
Kiisaskaaga basaa qaabilsantaha, jooji waalida.
Haddee shaqadeedii aan qabsado dee.
Shaqadaada okay, waa kuu qabta shaqada koowaad, tii labaad waa kuu qabana.
Haye, mudan gale. Korna waa hadala baasha karkari dee, daraamo ka dhig nawaale.
Soosoy.
Hala sii ballamin, hala sii ballamin, inkaar kuu dhici wasi.
Ma lay maqlaa?
Haye, sii daa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Naciimo Cabdulaahi Siyaad.
Yaa ta qolo maanta?
Naciimo Cabdulaahi Jidwaaq.
Ma bartiraa ta bas ama iskuul?
Bartire.
Okay. Yusuf aan shaaqo saare Madrid.
Sawirka labaad waaye, sawirka labaad waaye, sawirka labaad iyo nambarka xigo.
Nicimo Cabdullaahi Said, qabiilka Jidwaaq oo Bartire. Yaa ka dacwanaysaa?
Nin Ogaadeene.
Magaciis?
Daahir.
Daahir ayo?
Daahir Xuseen Cabdulaahi.
Daahir Xuseen Cabdullaahi Ogaadeen ka yahay?
Ree Isaaq.
Xaguu joogaa?
Kismaayo.
Adi xagee joogtaa?
Muqdisho.
Muxuu kugu sameeyey ninkan?
Ninkaas cunugaa u haayaa, cunug 5 sano jiraa u haayaa. Weligiis salaamu calaykum ma dhihin. Markii la waco cunugaaga biilo loo dhaho, wuu aflagaadoonaya, teleefonkana wuu igu jiraa.
Telefonkiisa ma soo qortay?
Haa, lambarkiisa iyo sawirkiisa waa soo diray.
Soo qorta laakiin qisadan ka sheekaysa, Daahir.
Wiilka meeqa jir waayo?
5 sano.
Ya?
5 sano jiraa, 5 jir.
Ayro ciwaanka naadiya ku jira yalla tuurin. Ayay kuna soo.
Okay. Okay, Lataasha ii deg, Maxamed soo qabta. Maxamed ala soo qabto. Fiiri, waxaan ku weydiinayaa, 5 sano jir waayo.
Haa.
Adiga qolka Daardiin ma tagta, ma lagaa caawiyey?
Haa.
Waxaa hadlaaya ma adiga amase waa qofku ag fadhiya?
Ani waa wax hadlaayo.
Haye, ani miyaa xaggayga qaladka mise
Qadkaa ka xun qadka ma iyada waaye, qadkaa ka xun soo kala dardaa. Iyada waa
Aniga miyaa xaggayga mise gabadha markii ay hadashay kadib afka nuuxsane ou nuuxina?
Bismillah, aniga waa hadda ma ii maqashaa?
Ha, okay, ha la soo qabto.
Qolka Daahirdiina waa tagay, waa la
Tiim Jaamac iyo Maxamed soo qabta, tiim Jaamac iyo Maxamed soo qabta, boos ku banay boos.
Ubaxa soo tuura, ubaxa soo tuuraan.
Diyaar waa, igu soo bedela, igu soo bedela.
Haye, tiim Jaamac iyo Maxamed ha la soo qabto.
Anaa bedela, anaa bedelaya.
Haye, tiim Jaamac iyo Maxamed iyo Baabajey soo qabta, soo kala saara deyo booskiis Baabajey kusoo bedela. Okay.
Ubax leha soo tuurta, waa lasoo qabanaya.
Dhegeyso, adiga qolkiis maxaa lagaa sii Daardiin?
Haa abti. $400.
Okay, hadda maxaa maxkamaddu timi oo ka rabtaa?
Hadda maxkamadda maxaa u imaaday cunugeyga inaa xaquuqdiisa aa helo, lacagta meherkeygana waa u baahanahay, because cunugeyga mustaqbal ama future uu leeyahay. Ani mar walba nin islaameed uma guursan kari, uma tuugsan kari. Cunugaas yarka ah in laygu ogaada hadda maxkamadda u imaaday.
Okay, cunug yarka ayaa haya, adi ma haysta mise haya?
Anaa haysto.
5 sana ay kugu biilay, 5 sana ay kugu biilay.
5 Sana ani la isbiila, wax ugu biilaa malaha.
Qisada ka sheekee maa tirti, Daahir?
Ani la isbiila, wax ugu biilaa malaha.
Qisada drama wadataay.
Okay, telefonkiis ma soo dirtay?
Haa, sawirkiisa ku agyaala.
Haa.
Sawirka labaad waaye.
Okay, adi caawa aabbaha?
Wuu joogaa.
Kismaayo jooga aabbahay, hooyadeedana Kismaayo joogtaa. Intana ani guuraa i keenay.
Ya?
Xamar guuraa i keenay, hooyadii aabbahay Kismaayo joogaan.
Ma nin ku guursato Xamar?
Internetka meel fiican la fadhiisaa.
Haa.
Okay. One minute.
Daahir, maanta stressa kugu furan, qisa xataa ma dhegeysanaysidee.
Ya?
Stressaa kugu furane. Gabadha qisada nooga dhegeyso, aan shaqaysana.
Soo soo wixii aan ku mashquulsana sug, yaa Ilaahay yaqaana, soo sooy. What? Oo adiga ku hay, shaydaan ku hay, muxuu yahay?
Hay, raali aho, raali aho, muuda.
Wixii aniga nidaamaan ku wadaa, fiiri. Waxna soo sooy waa daraamo iyo qof loo tubaraacayo.
Aniga miihiya kumida ku dhiigla ay waala ayaga ii soo qoraayan soo hadal.
No, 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 no. Soo sooy. Waxaan ajirka helayno oo Ilaahay dartii u qabanaynaa mise qofaan la dagaashanna? Wixii daraamo ah waa dhiiqaysiga waa gooni, laakiin waxaan waa cadaalad waaye. Qof hadduu Ilaahay meel usoo fadhiisto inuu dadku u cadaalad falo, hadduu qofna ka eexdo qofna u eexdo, waa ahlunaar. Saas moogta.
May, waa ogaa, laakiin kumida ku dhiigla Ahlunaar kumida ku dhiigla
Hadda marka ninkii kale waa maqan yahay. One side story. One side ninkii oon diidin oo aan raadinayaa, ninkii oon dhihin aniga saan waxay iga yihiin maa qofka la leeyahay ku soco, sawirkiisa saar, ka sheekay qisada, macquul maaha.
Maya, gabadha qisaday ka sheekeynaysaa, ma fahantay? Kadib asaga wac, gabadha dhegeyso. Ile ninka ogaadeen uu ahaa meesha halka fursada ka socota haddaan fahmay. Hay, muuda asaga.
Okay, ninka telefonkiisa waa baaraya, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lacagta aad rabto bishii in cunuga laguu siiyo meeqa waay?
Adi $100 ama $50, labadaas miday noqonee.
Okay, haddii $50 aan meel lagu saaro oon qof kugu soo xiro, $50 bil walba kuu soo qorayo ama 6 bilood oo horumar lagu siiyo mar kasta ee
Okay, waa iyadana ma xumo.
Uma baahnid?
Okay, waa uma baahna. Ani muhiimadda maxaa waa cunugeyga in la ogaado.
Haye. Okay, ma sheekay inuu ka dhib uu kuu geystay oo aad rabto inaad ka sheekaysaa jirto?
Waxyaalo badan uu ii geystay. Waa aniga anoo ilmo yara isguursanay oo iskuuley ah. Ninka markaa isqabnay, cabaar markaa isqabnay, uuraa u yeeshay. Naag lacag loo iga raacay.
Asagaa naag lacag kaa raacay?
Oo weligeed, haa, oo weligeeda aana dhalin.
Haye.
Anigana markuu naagta iga raacay uur 6 biloodaa lahaa. Ninka habeenkii wuu soo daahaa, darbiguu kasoo boodaa. Markaa waco taleefonka igama qabanayo. Mar walbo ninkii saa ku ogaa maba ahan, waa isbedelaba.
Kow.
Markaa cashada usoo guro, casho fiican ma cunaayo, hala yaroo ka cunaa, waa iska baxaa.
Haye.
Habeen habeenada kamid ah waxaa arkay asagoo naag shukaansanayo oo video call ugu sheekeynayo waxyaalo adi qaldan oo bini'aadanka loo sheegi karin.
Kala kicis. Haye.
Haa, waa haydaa.
Haye.
Bis waa ku qabtay, maxaan dhahay, walaalo waa kuu jeedaayaan dhahay, naagaa shukaansanaysaa. Marka waxaan dhahay intaan hadda afaarahaada aana ogaaninaan dhahay, isoo afgaro.
Haye, soo afgar maxaa ka daa?
Waxaas ma jiro, yacni inaana kusoo ogaanin adi. Wuxuu yiri Waxaas ma jiraan uu yiri, naaga adi ahaynin uu yiri, maba rababo naaga adi ahaynin.
Soo afgar maxaa ka wadaa?
Hadee wuxuu yiri
Soo afgar maxaa ka wadaa?
Yacni intaana kusoo ogaaninaan dhahay, naag hadda waaba qabtaaye, yacni isoo xaal maryaa ka wadaa, isoo afgaro.
Haa.
Bes ninkii wuxuu dhahay naaga adi
Iscaday. Iscadayaa tiri.
Haa, iscadee. Marka wuxuu dhahay naaga adi ahaynin ma jirto, waa igu aqriyay adi badiyo macaan iiga dhigay.
Haye.
Waa ka aamusay. Ninkii markuu attention isiinayna aa arkay, lacag biil fiican isiinayna aa arkay, 8 biloodaa gaaray, guriga hooyadee u wareegay.
Haye.
Guriga hooyadee markaa u wareegay, lambarkii dhan waa badansadaba.
Haye, asmaa dirsana mise aad dirsanaysid?
Asaa dansanayo.
Adaaba u sallaxdaba.
Waaba dansanaaba lambarka markaa wac waaba dansan yahaybo.
Macnaha adigiyaad ka tagtaba oo guriga hooyadaa ka aadaba oo u sallaxdaba ninka inuu naagtaro horu galo.
Maya, sababta ugu tagaa maxay tahay? Wuxuu dhahay xaamilaa tahay. Ani marka wuxuu dhahay badanaa askariya iska ahay, waa iska soo bixi karaa intaa ku dhal guriga hooyo wareeg.
Ah, way. Habeen dambaad imaanaysaa maxkamad, ma fahamtay? Habeen dambe ninkaa soo helayaa, ree Isaaqaa la hadlayaa oo Kismaayo joogo, ninkii oo la ii wado aa la ii keenayaa. Lacag adiga ama 100 ha ahaato ama 50 ha ahaatee, lacagta aad sheegatana meela lagu saaraa, maxkamadda kuu saaraysa. Bil walba gabadha lagu soo xiraa oo ku siinaysa lacagtaas.
Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan.
Haddeertaana qof iska maskiinaad tahay, hadalkaaga qalbiga ka taabtay oo indhahaaga fiirinayay, daacad aad tahay, qof daacada oo maskiinaad tahay oo madluun ah.
Khayr Allah ku siiyo, waad
Haddii aad dhihi lahayd 300 iyo 400 aan rabaa iyo naag waalna kuu qaado, laakiin daa tiri 50 xitaa haddii la siiyo 50 maanta wax ma goyo Soomaaliya.
Haa, waa ogolahay 50 haddii liisii xitaa ceemo waaye, ebertay dhaantaa maho. Ani waxaa arkay cunugeyga oo jadeeca ku dhacday oo isbitaal jiifo oo soonda sanka laga geliyey oo lambarada iga dansaday sida anoo lacag weydiisanayo oo kaleeto, asana inaa idin weydiistaa rabay
Haddii koonis lagu diro ma la bixi kartaa? Koonis ma la bixi kartaa?
Maya, ani koonis ma aqaani, ma aqaani koonis.
Okay, aya waxaa soo socda Baabajay. Naadi ka soo baxa, naadi ka soo baxa. Maxamed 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 iyo tiim Jaamac iyo Baabajay soo socdo. Marka intaas loo dul qaado, okay?
Okay.
Haye, hadda kaamirada iga xira, kaamirada ma aqaani.
May, adi ma sug.
Haye.
Adiga waxaa tahay maxkamadda waxay ku aqoonsatay ay ku akhrisay gabar fiican fiican oo daacada oo maskiin ah oo madluun ah inaad tahay ku aqoonsatay, iyadoon la waraysanba ninka kale. Markii xaaladda aan qiimeynaya, mar haddiiba ay tahay waxa u timid inta dukaan ha la ii furo aada dhehayn, bajaaj ha la ii gada aada dhehayn, lacagaan rabaa, saasaan rabaa, meheraan kule aada dhehayn, oo taagantahay $50 xataa haddii la siiyo ku qancaa. Wallaahi wabillahi tallah been lama sheego.
Haa, waa ku qancaa, waa ku qancaa. Ebertay dhaantaa.
Sharaf baa leedahay.
Ani waxyaalo badanaa soo maray, ma fahantay? Ani hadda
Daahirow, nin shiiqaalay guursatay oo nolosha ilaa hadda siya kala tageen, hal gabar u dhashay, see ku nooshahay?
Ninka sheeqaashi meeqa ku siiyaa?
Aniga dun maasha Allah, ninka sheeqaasha mar 30 iisoo tuuraa, mar 40 iisoo tuuraa. Waxa ani aa weydiisto ninkaas kama waaye, nin fiican waaye.
Ha, maxaa u dhashay kaas?
Marka kan waaye, kan gabaraa u dhalay.
Maasha Allah, iimaanaan leedahay oo fiican tahay. Dadka saas waa jeclaa, ha soo xumaanin le bas, haddoo fiican tahay saa hadda u haashay.
Maya, maya, Ma soo xumaanayo.
Ha, markii meeshan timaado waa lagu waashaa TikToka.
Ma xumaanayo. Ani familkeyga xitaa way joogaan.
Ha ku waalan le dadka kuwaalin.
Familkeyga Ma ibaalayaan, familkeyga xitaa way joogaan, waa kuu keeni karaa, hooyadaya joogta, eedadaya joogta, familkeyga xitaa bartas waa kuusoo saari karaa.
Ya. Hadda nin muku qabaa?
Maya, hadda waa kala tagnay.
Ka war haddaan nin fiican oo qurba joog reer Maraykana kugu daro oo biil ku siinayo oo biil adig si naag oo qabo kuu waxaysanayo, maseerey maa taha?
Aniga haa, ani ninkeyga naag uma ogoli.
Maseerey taha?
Haa, ani ninkeyga inuu meel kale iga aado ma rabo, ani asagana isla joognaa.
Nimankaana naag ma dhaafayaan. Nimanku naag ma dhaafayaan.
Xanuun ma dhaafayaan, xanuunay ku dilayaan.
Ha. Marka adi calaaxad duduub wixii raba ha kugu jire, lacag waa helay, biilkaaga nin
Taa waxaa kaaga darneed markii alaabteedii la qaatay baa sheekada tiraada kusii soc, Daahiro, fani waaye.
Fiiri, may habeen dambe loo sheekeyn dhibale. Hadda maxkamadda nin makuu nikaaxine oo gabar marwaa ma noqonay, ninku biisho makuu nikaaxine mise xoogaa ku sugnaa inta cunugaa koraay?
Maya, hadda ani cunugteeda sanad iyo 3 bilooda jirtaa, naas nuujinaa ku jiraa, cunugtaa ii adkaato.
Ha, okay, cunugtaa ku adkato, maasha Allah.
War Yaasiin soo qaba, Yaasiin wax badan buu soo turtay.
Marka ani waxyaalo badanaa ogahay.
Waay boos boos waxaa u baneeyey Baabajey iyo boos.
Ah, okay.
Okay.
Marka Daahir, maxaa ogahay anoo guriga hooyo ku maqan, marwaxad iyo telefoon Influx oo Kenya laga keenay. Marka gurigay ii yaaleen, intuu isoo wacay wuxuu dhahay guriga tuugaa soo galay, marwaxadina waa la qaatay, telefoonka Influxkana waa la qaatay.
Haye.
Aniga marka waa aaminay ninkaa, waxaa isdhaha oo tuu kuu sheega hayle ka dhahay. Maxaa ogaaday teleefoonkeyga iyo marwaxadeydii naagta uu lahaa, naagta uu qabo oo qudbsarada ku qabo inuu u geystay.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Nin gabdhihii waa baaba'een, gabdhihii Soomaalida waa baaba'een. Niyo raggina wax kuma samayn karno, gabdhihiina waa baaba'een. Gabadhi ma noola, tii gabar ahayd, gabar qurux badan, waagi hore 100 geel laga bixi jiray, gabdhihii niiclaa lagu mehersaa, niicle niicle. Waayahay, waxaan rabaa intaana kiiska shanaadiyo gelin gabadha maskiinadda ah.
$200 oo dhiig joojinayaa u yaboohay. $200 oo dhiig joojinayaa u yaboohay. Anaa u tuuraya Baybalka yaa ku soo tuuray. Nambarkaaga yeeri, yeeri nambarkaaga.
3 92 94 3 waay furaha.
Fura 3, haye.
92.
92, haye.
94.
94, haye.
55.
55. Muu soo qori kadhaa nambarkeeda?
Kayga maa soo qoraa?
Waxaa tidhi 061 marka la yidhaahdo fura 3 92 94 55.
Haa.
929455 oo fura 3 ah.
War ama nambarkii ninkii yahay base nambarkeydii waa weydii.
Ama uu ninka haystaa telefoonka lacagta marka lagu diro asaga kaa dhaca.
Maya, maya, ma haysto.
Okay.
Anaa soo qoraaya, haddaa idin soo qoraa.
Waa ka, waa la qoraya, waa la qorayaa.
Ha, waa la soo qoray mar hore.
Bible waxaa kusoo diri kartana waa siinayaa. Gabadha waxaan siinayaa 10 daqiiqa kadib kiiska maxkamadda Naadiyo iyo Maxamed aan bilaabayna. Qofka maskiinka kama carari karo. Qofka Bible wax ugu soo dirto waa u tuurayaa, qofka seele wax ugu dirto waa u tuuraynaa.
Waa mahadsantahay.
Waa bil Ramadaan, waa qof dumara, waxay ka dhigan tahay haddaan $200 ku siinay 2 bilood waa kaasii dabarne.
Aadaa ugu Adeer. Haa, maasha Allah, waa iga sii dabarteen. Waa mahadsan tahay. Marka in badana ani codkaaga aan maqli jiray, marka ani isma dhehaynin cadaalada kii kale la helaa. Alxamdulilah, cadaaladda hadda miidiyahayba imaadabo. Aadaa u mahadsan tahay, Abdi Daahir.
Waayo gabadha Jidwaaq ee maskiinadda $200 yaa yaboohay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatax, faataxdu akhriya gabadha, faataxdu akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allahuma salli wasallam calaa sayidina Maxamed. Adiga iyo ilmahaagaba Allah idin ammaansado, irsaaqad waasacana Allah idin siiyo. Magacee soo baxayaa lagu yidhi haddii lagu diraa magacee soo baxayo?
Niciimo Cabdulaahi Siyaad.
Yah?
Niciimo Cabdulaahi Siyaad.
Niciimo Cabdullaahi Siyaatay. Waayo qofka carabigu qoraya 50-ka soo tuura. Niciimo Cabdullaahi Siyaad soo baxay, 50-ka soo tuura, 100-ka soo tuura, 20-ka soo tuura, shanta iyo labada soo tuura. Hay fiiri, fiiri. Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar sharaf badan oon adeer u ahay ayaa waxay kuu soo dirtay $100.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo.
Faatax gabadhaas. Don't say my name ay tiri. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Allah aqbal, Allah ajiibo. Miisaankii xasanaadka Allah ku saaro, saaqadana waasac Allah kaaga dhigo, cimrigan Allah ku dheereeyo, caafimaad taam Allah ku siiyo, owlaadda baari waalidka Allah gaarsiiyo idimka Ilaahay, adigana Allah kugu caafiyo, balaayada Allah kaga xijaabo idimka Ilaahay, idimka Ilaahay, idimka Ilaahay. Waa 10-kii dambe Ramadaanka. Annagu ma naqaan, isku qabiil ma nihin. Dar Ilaahay aanu caawinaya. Ilaahu Rabbi ducado naga aqbal. Dar Ilaahay u caawinaynaa. Ilaahu dartaa baanu caawinaynaa. Waa qof dumara, waa hooyo ilma haysata. Ilaahay Rabbiyow ducada naga aqbal idimka Ilaahay.
Aamiin. Adna Ilaahay soonka iyo salaada iyo dambi dhaaf Allah ku siiyo.
$4na qof Jarmalka joogtaa kuusoo dirtay.
Maasha Allah.
Haye, waa yahay, waaya. Hala socdo, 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 hala socdo. Haye, lacagta fiiri kugu soo dhacda, fiiri teleefonkaaga.
$2 ay soo dhacday.
Laba si fiican u fiiri.
Salaam ya Dahro.
Waa kaa qaada.
Gabadha ama gabadhii Jid Waaq ba?
Gabadha Jid Waaq wey.
Gabadhan hore oo igu timi. Salaamaya Nabale.
Waa kaa qaada Daahirdiin, see tahay?
Fiican Allah. Maxaa soo cusboonaaday?
Maxaa ma soo cusboonaanin, ninkii yaa rabaa in maxkamad la saaro.
Daahir, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Anna 100 igu qora, waalidiintaa liigu duceeyo.
Waayo, faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Sawir ma ka qaadatay teleefonkeeda?
May, haddaan ka qaadanaya, haddaan u diraya, daqiiqad buu ku jirtaa insha Allah.
هاي بسم الله الرحمن الرحيم، فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله يجيبه waalidka allaha gaarsiiyo, saaqadana waasac Allah kaga dhigo, awlaadana baari idinka Ilaahay.
War waa ku
Daahir, waa sii salaamaya.
Daahirow, Ma maqlaysaa?
Sii salaamaya.
Haye.
Adeer, soo dhawow, soo dhawow.
Daahirow, kuwiin Arlaadii iyo Raxweyntii doorashadoodii waa caawa, soo mogi?
Waa ogay, ii kaadi. Waxaan ka shaqeynaa waa ixsaanfal baan ka shaqaynaynaa, ixsaanfal hawaala.
Manchester waa ku xasuusinayaa kuwiin Arlaadii hawsheeda.
Ah.
Mudugaan baan u jeedaa.
Muduggaa soo laandheera maaha, soo nin laandheeraa maaha oo dhulkiisa joogo.
East. Ya.
Soo nin laandheeraa maaha. Qolalkii geemka Ilaah uga raayay Mudugga lacagtiisa u baaqatay waayaha, wallahi lacagtiisa u baaqatay, balaayay usaysa.
Balaayo ku dhex waalna, anaga ka soo kaxaynay.
Ayaa hore Jabra dhihi jiray mogta lacag ii soo dir maanta caawa cadow ay haysta mogtahay. Okay, 03 03, okay, 03 03 92 94 30 55 55. Okay, sugaal bar.
War lacag baan dirayaa TikTok, waxba sharaf laguma gaaro.
Nimco Cabdullaahi Siyaad, $100.
Booqaystaa la iska noqdaa sida Daahirdiin oo kale.
Okay.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
$100 iyo confirm garay ee gabar sadaqaysatay oo adeer aan u ahay oo reer Maraykanka ay ku sadirtay boqolkii aan ku sheegayay oo faatixada ka akrinayay, iga confirm garay inaa heshay iyo jaafjaafkeedii.
Waa arkay.
Yah.
Waa arkay, $100 waa arkay.
Nambarkaas aan iska laga soo wici kartaa, 56 56 00 6, nambarka sadaqada wey.
Daahir, lambarkeeda ma hal mar ii soo dirtid? Baabuur aan hal mar ii soo dirtid.
Haye.
Nambarkeeda hadda kusoo diraa, saa u jir. Okay.
Aa ii soo diraa, copy, copy, copy paste saan u dhah.
One minute.
Oo ninkii Mudugaan ahaa wuxuu wataa loogadii half and half. Mudug waa ku salaamayaa, Mahdow, Mahdow abti, waa ku salaamayaa si toos.
Abti, waa kaa qaad warkiisii, waqti warkiisii.
Mudugaanow, maxaad usoo qaadan laadahay loogada oo half and half si toos?
Adeerow, half and halfka loogada keen wey, anuu iska dhal baan ahay. Muxuu ahaa half and halfkan? Aniga Deni baa reebti ah, sooma?
Mada half and half baa tahay, waa jareer wey soomaa markaas.
Boqortooyada jareer maa, ma garat.
Oo kaalay, hooyada macuur ma Cusmaan Maxamuuda?
Ha, hooyada sar xuduud.
Wallaahi jariir jariir abtiyaasha beelweynta jareer weyne. Laakiin Cusmaan Maxamuud qurxaan way jiraan ogow oo jareer ahayn.
Kuwaas Maya, ninka waxaani waa iska dacayad wey. Boqortooyo dadka u shaqayn jira lagu xantaa, laakiin waa iska af Soomaali wey. Dadkaas oo dhan waa laabteen deegaankooda
Laakiin jareernimada maxay u inkirayaan?
Hadi jareer maaha, reerkan boqortooyo wey, reer caawda qurux badan wey. Soomaali deni
Niyo orda beesha jareer weyne waxaan ogaaday.
Half and half soomaa.
Deni suwaya Soomaali nin timin jilicsan oo cas wey. Jareer saawaga xagee ku har?
War jareerta ka qurux badan, wallaahi jareerta idinka aqooni, jareerta waa qurux badan yihiin.
Wallaahi kama qurux badnaa. Soomaali waxaa u madow dadkan gobollada dhexe dega sida reer Mudugga, Habar Gidirta iyo kuwaas iyo deegaankan aan degay iyo marka Cusmaan Axmed kale dad caad wey.
Naciimo waxaa soo baxaysa Cabdullaahi Soomaa Siyaad.
Haa.
Naciimo Cabdullaahi Siyaad saasaa u qoray. Mahad waa u diray waaya. Okay, waa ku fasaxnaya adiga programa noo yaalaya. 100 iyo 100, 200.
Haye, hoos ii dejiya.
Waa ku fasaxnay, habeen dambe isoo laabo.